Waxaan idinka cadaynaynaa dowlad iyo dad iyo Somaliland oo dhanba, Cabdimaalig Muuse Coldoon dar Ilaahay hadduu u dhinto maanta, Ilaahay dartii hadduu u dhinto, shantaa nin iyo madaxweynaha in loo haysto qabiilka ka soo jeedaan oon cid kale loo haysan.
Waaryaa Muuse Bixi, yaad sidii maxaan idhahaa Siyaad Barre cagcadaan socdo, cagcadaan ku dhiman. Waarhoy ka joog, isba wadaaduu eedo, dad islaam eedo, dad shahaadanayuu eeday oo aashay. Waaryaad eedin oo aalan ee Ilaahay ka baq oo Coldoon faraa.
Islaam baanu nahay annaga, gaalna xukumi maayo. Hadalkoo kambaluula waa sidaa. Madaxweyne, ninkana soo daa ka hadlay gaalada waddanka yaga iyo dadka yaga la gaalaynayo ma ogolin, waanu dhimanaynaa.
Tan iyo wiiggii lasoo dhaafay waxay ahaayeen qoysaska Cabdimaalig kuwa afka furta, mar kastana ka soo hadla xaaladda uu ku sugan yahay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaa ka muuqata inay yihiin kuwo xaqiisa usoo dhicin karaa wiilkooda Cabdimaalig oo muddooyinka ugu dambeysay xabsi kurnagaaday. Cabdimaalig ayaa indhoweyd waxay ahaayeen kuwo shacabka Somaliland ka rajo dhigay tan iyo markii ay maxkamaddu dhowr kulan oo kala dambeeyey ay waxba u qaban weyday, balse haatan Cabdimaalig uu maxkamadda ka codsaday, sidoo kalena uu duldhigay shuruudo adag in maxkamaddu aysan go-aankiisa ku degdegaynin. Maxkamadda ayaa afku juuqda gabay, iyadoo garsoorihii xukunka gacanta ku hayay uu Cabdimaalig Muuse Coldoon ku dhaariyey Alle subxaana wa tacaala iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo uu soo daliishaday Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon. Samafale Cabdimaalig ayaa isagu ah nin samafale ah, sidoo kale xabsiga uu haatan ku sugan yahay uu ka dhigo Qur-aanka Eebe iyo tafsiirkiisa. Cabdimaalig ayaa marar badan oo la xidhay waxa uu ahaa mid faa'iidooyin badan kala soo kulmay xabsiga, isagoo ummado badan oo xabsiga ku sugnaa u dhigi jiray kitaabka Alle. Sidoo kalena waxa uu ka sixi jiray dhammaanba faatixada iyo sidoo kale salaada, iyagoo dhammaanba inta xabsiyada ku jirta ay ahaayeen kuwa si weyn qalbigoodu ugu degay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon tan iyo intuu la xidhnaa. Si kasta ha noqotee, saaxiibayaal, Cabdimaalig Alle subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in xorriyadiisa uu dib u helo, sidoo kalena uu dabadda cagihiisa mar labaad ugu soo baxo. Iyaduna ehelada iyo sidoo kale xaaska Cabdimaalig ayaa noqday kuwo si weyn u tabiyey Cabdimaalig, sidoo kale xadhigiisu uu dhib badan ku hayo. Bal saaxiibayaal, ila daawada muuqaalo tiro badan oo aan isu soo ururinay, sidoo kale aanu kasoo xiganay meelo kala duwan oo aan idiin soo qabanay. Bal saaxiibayaal, daawasho wanaagsan. Commentiga nugu reeb wixii ra'yigaaga, sidoo kale muuqaalka share garee, la wadaag asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin.
Waaryaa Muuse Bixi, yaad sidii maxaan idhahaa Siyaad Barre cagcadaan socdo, cagcadaan ku dhiman. Waarhoy ka joog, isba wadaaduu eedo, dad islaam eedo, dad shahaadanayuu eeday oo aashay. Waaryaad eedin oo aalan ee Ilaahay ka baq oo Coldoon faraha ka qaad.
Raggaa oo ka hadlayey, bohol ka hadlayey baanu taageersannahay, ku gowracannahe waa yeelkaa.
Arrintaasi sidaan hore u sheegay waxay ku dhammaan doontaa ama ku bilaabmi doontaa Allahu akbar, diinta Islaamka waa.
Islaam baanu nahay annaga, gaalna xukumi maayo. Hadalkoo kambaluula waa sidaa. Madaxweyne, ninkana soo daa ka hadlay gaalada waddanka yaga iyo dadka yaga la gaalaynayo ma ogolin, waanu dhimanaynaa. Isaga hortii baanu wallaahi dhimanaynaa.
Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa hadday tagaan Asraa'iil, waxay dhigayaan diintay sidaan. Inanta tima abaarsane waxay dhigaysaa diintay sidatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, annagu halkan waxaan idinka cadaynaynaa dowlad iyo dad iyo Somaliland oo dhanba, Cabdimaalig Muuse Coldoon dar Ilaahay hadduu u dhinto maanta, Ilaahay dartii hadduu u dhinto, shantaa nin iyo madaxweynaha in loo haysto qabiilka ka soo jeedaan oon cid kale loo haysan.
Wixii maa sida Cabdimaalig qol loogu xidhay ayaan rag ugu xidhan doonaa qol haddaan deg deg looga jawaabin. Beesha isbahaysatay ee isbahaysatay u heshiisay Cabdimaalig haddaanay deg deg uga jawaabin, waxaa ballana af iyo gacan iyo adinba waxaanu ka gaadhno inaanu ka geysan doono.
Waxaan halkan iskugu nimi haddaan nahay qoyskii Cabdimaalik inaanu ka hadalno xarigiisa. Halkan waxaanu ka sheegaynaa Cabdimaalik inuu u xiran yahay rag isku hayba. Waa ta koobaad, ilaa taliyii soo qabtay, ilaa raggii hadlayay, ilaa garsooraha ibika xukunkiisa haya, waa isku reer. Waxaanu sheegaynaa ibika dumarka iyagii baanu nahay, haddii laga hadli waayo oo sheekada maanta dee laga hadli waayo, inuu noqon doonto mid xaqdarro ah. Anagu ka hadli mayna dowlad, laakiin qabiil baanu ka hadalnay. Ragga maanta Cabdimaalig haystaa waa isku reer. Markaa Sacad Muuse oo dhanna maaha ee waa rag isku reera.
Soo waxaad garateen maaha? Halkan maanta dumarkayga baanu ku taaganahay, laakiin hadday ay sheekadu ka soo xumaato, raggaygina waa harsan yahay. Waxaanu
Nimankii ku baaqay Cabdimaalik Muuse Coldoon in la dilo, dil toogasho lagu xukumo, magaaladay dhex soconayaan magaalada. Kuwii ku baaqay in la sii daayana jeelkay ka cabbayaan jeelka. Ogaada, marbay noloshan aynu ku jirnaa geeridu dhaantaaye. Haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hodagarays. Waxaa muddo sanada xabsiyada dalka ku xidhan samafale saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo maalmihii ugu dambeeyey bahda warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Waxaan moodo qaarkood inay ku dawarinayaan Cabdimaalig inuu xorriyadiisii helo waxqabadkiisii. Cabdimaalig wixii uu qabtay dalkiisi iyo dadkiisu xaq bay ugu lahaayeen, waana waajibkiisii. Allahna subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Isaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xorriyadiisii. Waxaan kusoo halqabsanaya, Allah u naxariistay, maansadii Abwaangaariye ee Gurmad, oo ay midhaheeda ka mid ahaayeen: "Gunba ahaan laga unkaa, duqbaa geel loo tubaa, gowbaan ka aqaan durbaan, waxaa geed lala kacaa gankaa tahay yaree la daa, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowda qalad gobbay tahay caadadii, waxaan godobtiisu hadhin garaad leeduhuu og yahay, ruux kaaga masuugay gole." Cabdimaalig cafina codsan maaye ee waxaan fariin u dirayaa ciddii ay qusayso inuu xorriyadiisii helo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in uu xorriyadiisii isagoo nabada.
Cadaalad xumo ku dhex jirta diinta ayaad xabsi ku daayimisay oo xabsi gelisay oo xabsi ku xidhay. Waxaanu ku leenahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon u sii daa xorriyaddiisa. Rag iyo dumarba waanu kuu taagannahay si deg dega inaad xorriyaddiisii ugu celiso.
Coldoon wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro, wuxuu u xidhan yahay Sacad Muuse. Sacad Muuse ha kala baxo Coldoon faraha, haddii kale wallaahi Somaliland baa ku dumay oo bilaahi ku dumay oo tallaahi ku dumay. Coldoon sidaa laga daayo, hadda belaa ka dhici oo tii Siyaad baa ka dhici. Waaryaa Muuse Bixi, yaad sidii maxaan idhahaa Siyaad Barre cagcadaan socon oo cagcadaan ku dhiman. Waaroy ka joog, isba wadaaduu eedo, dad islaam eedo, dad shahaadanayuu eeday oo aashay. Waaryaad eedin oo aalan ee Ilaahay ka baq oo Coldoon faraha ka qaad.
Waa ayaan daro markay.
Kale waxaan idiin sheegaynaa khaladkaa meesha aad ku raacsan tihiin ee aad muduciga ku tihiin ya waa noo sheegteen, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaanu isna jeel aanu ku cabusnayn, idinna farxad aydaan ku seexanayn baanu idiin sheegayna. Ta maxkamaddana waxaan leeyahay, waxaad ku xukuntaa nin weyn iyo nin yarbaa ayaanu gar u qaadnay. Haddaba garanaysaa, ninkii weynaabaa gartii helay, adiguna maxkamaday qaabkaagu waa noocaa dee, ama noqo qaabkaa dee u xukun, qodobkaa ku xukun. Wixii natiijadeedu ay soo baxdo waddanka taarikh baa ka harsan. Wixii taariikh ay ka hadho waxaad ogaataan, iyo wixii meeshaa ka yimaada iyo wixii ka dhaca, inaad dusha madaxweynaha u saaranta.
Ee sidii gacan ku dhiigle la geliyey koonteedharka, ee marka la keenayo maxkamadda koonteedharka isagoo ku jira la keenayo, ee aanay ka dhicin adduunyada, ee aanu waxna dilin waxna dhicin, ee diinta Islaamka uu ka hadlay. Waxaan leenahay, haddii diinta Islaamka xadkaa la isku gaadhsiinayo, annagu waanu ku shahiidaynaa. Cidda uu u xidhan yahayna ma wadaha Habarawal, waxa u xidhan yahay cid Sacad Muuse ka mid oo weliba reer Samatar la yaho. Horaana haw reerka nidaamo noocaasa oo hore aan markaanu raaska uu ka xidhan yahay Cabdimaalig aanu nahay ee halkan maanta shucuurtiisa ka muujinaya, horaanu uu tirsanaynaa. Waxa la yidhi nin dhidhbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maliye, dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowra taabiye. Maanta in rag isku raasa oo ilmaadeerihi ay isu gacantogaaleeyaan oo midna uu u yeedhi uu ka noqdo garsoore, midna uu madaxweyne u noqdo, waa arrin aan dhacayn soconayninna.